Maareeyaha guud ee hay-adda duulista iyo madarada Somaliland, Cabdi Maxamed Rodol, oo maanta warbaahinta kula hadlayay Hargeysa, ayaa sheegay inay Somaliland keligeed go-aan ka gaadhi karto hawadeeda. Waxaanu maareeyo intaasi raacin in madarada Somaliland ay shaqaynayaan oona xidhnayn.
Maanta war-saxaafadeedkan waxaan ugu talagalnay inaanu kaga hadalno airspace-ka Somaliland. Waxaan maanta halkan anoo maareeyey guude hay-adda duulimaadka iyo madaarada aanu ka sheegayna airspace-ka Somaliland waxaa u xora Somaliland, cid kaloo la wadaagtaana ma jirto. Sida aan xeebaheedana mas-uulka ay uga tahay, dhulkeeda ay uga tahay, xuduudeeda ay uga tahay. Waxaa jirta wax ka dhexeeya adduunkan internationalka ah oo xitaa innaka iyo jaararkeenna iyo Soomaaliya iyo inagu xidha. Arrintaasoo imika ka muuqata Muqdisho inay isku dayeysa inay khalkhal geliso. Waxaanu u sheegaynaa adduunkao dhan iyo diyaaradaha yimaada Somaliland inay Somaliland ka mas-uul tahay oy keligeed iska leedahay, ayada nabadgelyadeeda ka mas-uula. Inay ogolaato Somaliland diyaaradda degaysaana, hadduuna maareeyo ogolaan ma soo degayso hawada. Anna kuma doonaya inaanu xidhno. Haddaan idhahda hawada Somaliland maanta inay cidi soo imanin oo nootaanka gelin, keligayaa iskale. Waxaanu u sheegaynaa adduun weynaha iyo dadkoo dhan inaynu jaarnimada waanu ilaalinaynaa, ya wada socodka adduunka khalkhal gelin mayno, laakiinse sharikad alliyaale sharikadii doonaysa way u furan tahay haddii aanaan si gooniya aana kuuga joojin. Oo waxaa jirta qaar aanu sii daynay oo cudurkan dee iminka aanu ka baqanayn waddanka uma baqan, kaasna mar hore aanu sii daynay. Marka intaasuun baan doonaya meeshaan ka sheego.
Hadalka maareeye Rodol ayaa kusoo beegmaya xilli toddobaadkan hawada laga celiyey diyaarad ay leedahay Fly Dubai oo doonaysay inay kasoo degto garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa. Waxaanay wararku sheegayaan in amarka lagu celiyey diyaaraddaasi ay bixisay dowladda Soomaaliya, maadaama dowladda Soomaaliya hore u sheegtay inay xeraad xagga hawada a saartay dhammaan garoomada diyaaradaha ee Soomaaliya.